Dhulka Puntland oo horey loogu yaqaanay dhul aan ahayn dhul beereed oo ah dhul daaqsimeed ayaa muddooyinkii dambe waxaa arrinkaasi wax ka beddel xoog leh ku sameeyey dadka beeraleyda ka ah deegaamada Puntland, iyagoo kor u qaaday wax soo saarkooda beeraha. Waxaa muddooyinkii dambe barnaamijyada wasaaradda beerahu ay qabato lagu soo bandhigayay dalagyo kala gedisan oo ka soo baxay beeraha Puntland oo nooc kasta leh, meeshana ka saaraysa in dhulka uduga aan lagu tilmaami karin dhul aan ahayn dhul beereed oo aysan jirin wax aan ka soo bixi karin deegaamada Puntland. Goobaha aadka kor ugu kacay tabcashada beeraha Puntland ayaa waxaa ka mid ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, taasoo haatan qarka u saaran inay ka kaaftoonto khudaarta deegaamada Puntland uga imaan jirtay deegaamo ka baxsan Puntland. Halkan idiin muuqata oo aan maanta booqday waa goob ku taalla magaalada Garowe laguna iibinayo dalagyada kala gedisan ee duleedka Garowe ka soo go'ay. Abshir oo ka mid ah dadka goobtaasi iibinayay isla markaana dadka fikirkani lahaa ayaa waxa uu ka warramayaa waxyaabaha halkani ay ku iibinayaan halka ay ka soo go'een.
Saab TV waxaan leeyahay soo dhawow. Dalagyada tan waxaan ka soo saarnay beer ku taalla isla magaaladan Garowe. Noocyo badan oo haddeertan aad sida ka arki kadhid batiiqa, qaraha, hadduu Ilaahay ku yaanyada iyo basasha. Aduu adeeg badan baanu soo saarnaa oo xaddigiisu aad u badan yahay oo magaalada Garowe ay kaga kaaftoomeen waxyaabihii bannaanka looga keenayay ama gobollada kale ee dalka. Marka dadkuna dee waa aragtaa sida maaragtay macaamiishu ay ugu adeeganaysa meesha qiimo jaban welibana iyadoo ah.
Abshir waxau mar kale nooga warramaya waxaa fikirkani iyagu ku dhaliyey inay abuuraan jawigii hore jawi ka gedisan, isla markaana ay tabcashada beeraha xoogga saaraan oo ay dalagyada ay haatan gadayaan ay ka soo gooyeen beera ku yaalla magaalada Garowe.
Waxaan ku oran karaa fikirkaa waxaa dhaliyey markaan aragnay baahida loo qabo in maaragtay dalka wax laga soo saaro, weliba especially inaan dadka la baro inay wax la soo bixi karaan. Waa qodobka koowaad. Annagoo ugu talagalnay inaan dhigjoojin uga dhigno dhaqaalaha bannaanka loo saarayo hard currency-ga, si macnihii lacagta waddanka ay ugu wareegto oo intay bannaanka ay aadi lahayd ama aan u noqon lahayn dunida kale aan suuq u noqon lahayn, inaan annagu suuqa samayno oo waxa weeyaan haddaanu kaafinno dalka gudihiisa inaanu gaari doonno insha Allah mustaqbalka inaan inagu dibadda wax u dhoofino.
Ugu dambayn waxa uu bulshada Puntland, khaasatan ganacsatada, uu ku booriyey amaba uu fariin ugu diray in ay ku fikiraan inay sameeyaan wax dalkooda waxtar u ah, isla markaana dhallinyarada shaqo abuur u samayn karta, taasoo ka duwan jawiyadii hore ay ku ganacsan jireen, isla markaana ay kaga kaaftoomaan wax dalka dibaddiisa ay ka keenaan.
Wallaahi shaqo abuur aada u ballaaran baa la oran karaa. Hadda dhowr beri ka hor shaqaalaha wuxuu ahaa 30 qof, hadda ilaa 35 baa gaarsiinay. Shaqo abuur ballaaran weeyaan, intaasoo qoys baa ka faa'iidaysanaya. Waxaan kaloo shaqo abuur u nahay gaadiidka wax naga soo doonta ayaan shaqo abuur u nahay, oo waxa weeye dadka noo imanaya gaadiid bay soo kiraystaan, dhallinyaradii waddanka ka shaqaynaysa. Way jiraan dad kaloo ajaanib oo nala shaqeeya oo maaragtay dhinaca ka shaqeeya. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada laftirkeeda inay ka faa'iidaystaan oo xoogaa sicirkay nagu shaqaynayaan aad buu u qaaliyeeyaan, waana la dhihi karaa duruufaha ku xeeran ee maaragtay dalka ka jira. Waxa weeyaan bulshada marka reer Garowe waxaan dhihi karnaa haddii haddeertan aanu wax soo saarkaygu intaa ka sii siyaado, waxa weeyaan shaqaalahan u baahannahayna aad ayuu u badanaya. Marka dhinacyo badan, dhinaca gaadiidka iyo bulshada kale oo markaas doonaysa inay maaragtay ay naga adeegtaan. Kuwa xitaa waxaa jira aan u samaynay wax soo saarkay siyaabo kala gedisan uga faa'iidaysta, oo ay ka mid tahay hadda macaabiisha wax shiidaysa oo kale. Marka runtii waxaan dhihi karnaa inaan bulshada reer Garowe aanu shaqo abuur fiican u samaynay. Qolada koowaad iyo qolada labaad aan fariin u diraya waxay tahay, awalan waa ganacsatada. Waxaan leeyahay badeecada aad bannaanka ka keenaysaan oo waddanka aad keenaysaan Inaad ugu beddeshaan dadka dhaqaalaha ka qaadaan, inaad iyaga wax soo saar gudaha ugu samaysaan. Xukuumaddana sidoo kale inay dhiirigelin samayso oo aan iyadana kula talinayo inay ganacsatada u fududayso qalabka ay doonayaan inay la soo degaan ama waxyaabaha ay rabaan inay markaas ay dalka ka qabtaan. Waxa weeyaan labadaasoo iskaashada waxay keenaysaa dhaqaalaha bannaankayna ka aada inuu inoo baaqdo oo waddanka gudihiisa uu maaragtay uu lacagta ku wareegto. Halka innaga tusaale yaraan ku siiyo, hadda dharkaanu xirannaha oo kale warshad bannaankaabaa samaysa. Tusaalaha ugu fududaan ku siinayo, warshadaas waxaa iskale dad ajaaniba iskale, waddanka bannaankiisii ku taallaa, shaqaalaha ka shaqeeya. Adiga markaa wax ka soo gadatid, marka suuq baa iyaga u tahay, qoysas kale iyo dad kalaad biilaysaa, halka adiga lacagtaada ee bannaanka aadayso. Badelkeedii dhar baa lagu keenaya, muddo yar kabacdi waa dhammaanaya waxa weeyaan. Laakiin ganacsatadu hadday inoo samayso si la mida inay dharkii waddanka ay ku sameeyaan ama wax walboo de markaas innaga aan awoodayna, wax badanoo waxaa jira aynan la soo wada bixi karin, laakiin waxyaabaha badanaa laga maarmo. Hadda tusaale yaroo kale haddaan ku siiyo, buskudyada iyo maarata waxyaabaha nacnaca iyo macmacaanada laga sameeyo oo bannaanka laga keeno, malaayiin dollar baa bannaanka looga soo iibiyaa. Wax yaroo warshad yar baa inagaga siman aynu ku samaysan karno. Hadda buskudka ugu badanoo hadda abooladka la yidhaha, haddaad tusaale kaa siiyo, ciyaal baa ahaa waagu bokiskaasaa ugu jiray, alaana sidiisa isagaa waa la cunaa. Waa warshad Yaman ku taalla, waa wax laga samayn kara waddanka. Looma baahna inaan maaragtay inaan soo dhoofino halkan keeno. Burkii waa la hayaa, materiaalkii laga samaynaya waa la hayaa. Marka waxaan dhihi lahaa shaqa abuur bay dadka u noqonaysaa bulshada. Waxa weeyaan dhaqaalaha bannaankeena ka aadayana ku joogsanaya. Waxyaabaha hadda dhaqaalaha keenaya inay dadku ka cawdaan dhaqaala la'aanta waddanka ka jirta, waxa ugu weyn oo saamaynta ugu badan ku leh waxay tahay lacagteena oo bannaanka aaday.
Mid ka mid a dadka iyagu sida maalinlaha wax uga iibsada goobtaasi oo aan goobta kula kulmay ayaa isagu iiga warramay sida uu arko dalagyadan kala gedisan oo goobtaani ka iibsanayo, waxaana uu ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Magacay waa Asad Bashiir Diire Kaynaan. Dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaamayaa, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye waa ujeedaan dalaga Puntland dhaqaalaha ka soo go'aya, khaasatan degmada Garoowe, barwaaqada, batiiqa, qaraha. Waxaan ka mid ahaa anu kastamarka ku xiran meeshan oo maalin walba ka qaata qudaartaas. Marka waxaan ummadda ugu baaqaya reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeedba in ay sidaasoo kale ugu dhiiradaan dhaqaalaha wax soo saarka dalkeenna, dalageenna, si aan uga maaranno dowladaha deriska waxyaalahooda ama qudaartooda aan uga maarno. Dalkeenna waxaa weeye waa dal micnaha wax soo saar leh. Marka aan ku dhiiranno sida ay dhallinyaradeenna u hesho shaqo abuur baahsan. Marka saasaan garanaysaa ugu hambalyeynayaa. Saab waa ku mahadsan tahay arrimaha bulshada saa ula shaqaynsid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddooyinkii dambe Puntland waxay noqonaysaa goob iyadu si weyn dhinaca tabcashada beeraha ugu mashquulsan, islamarkaana dalagyada kala gedisan ee goobo kala gedisan uga imaan jiray ay haatan ka sii yaraanayaan in Puntland meel kale wax uga yimaadaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.